Waa 8dii aroornimo oo la 5 daqiiqo oo qura. Waxaan joognaa Halgan oo ah tuulo dhinaca Koonfur bari uga beegan Jowhar qiyaastii 7 kilomitir. Dadka tuulada waa danley ay daruufo ku dahaaran yihiin. Biyaa intee wadaa? See la yeelaa? Biyaha maa la cabaa? Ya waa la miidaa, kadibna waa la cabaa miya? Waxa ay cabaan biyaha wasaqaysan ee marinbiyoodka webiga Shabeelle ee tuuladan. Qiyaastii waa 2 sano jir, waxaana ay biyaha wasaqaysan ku dhaaminaysaa caagad 3 litar qaad ah si ay biyahan cabaal uga dhigtaan qoyska ay iyada ka dhalatay.
Ugurmada dadkeena.
Carruur kale ayaa ku helinaysa dhaaminta biyahan oo dhammaantood u dhuraya cabid iyo cunno karin loo isticmaalo biyahan.
Inagoon dar'iibahay duudsiyeyn abaalkii, ugurmada dadkeen dib ayaan wax loo dhigan.
Shaashaa biyahan oon cabayni muddo 50 sanad ku dhowaad ayaan biyahan cabayni. Biyaha waa aragtaa ina oo ay sida yihiin, waa ujeedaa biyaha inay calow yihiin. Haddaa in yar gacanta ku sii haysidna ciid ayaa gacantaada ku herayso. Halkan xaarka leh ayaan ka cabayni biyaha.
Dadka tuuladan waxay ii sheegeen in muddo nus qarni ka badan ay cabayeen biyahan. Runtii kuma siisanayso inaad cabto dareen ahaan, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan dhadhamiyo, waayo 50 sano in ka badan dad ayaa cabayay. Aaday biyaha u madow yihiin, waxayna ka qaadeen shuban biyood muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ii sheegeen dadka. Macaan ahaan biyuhu way macaan yihiin, waa kuwii xareedda, laakiin wasaq badan ayaa gudaha ugu jirta, in la kala saaray rabeen. Muuqaalka biyuhu waa madow. Cunug ayay ku sidaa uurka, waana mid ka mid ah hooyooyinka tuulada Halgan. Biyo dhaamin ayay halkan u timid.
Intaan dunida joognaa la isdaadaheeya, deegaankiyo dadkoo idil inuu daayi fareesh furo u gurmada dadkeena.
Dadka tuuladan ayaa biyaha ku shuba fuusto si ay u kala miiraan biyaha iyo dhoobada, waxaana hawshaasi looga yaqaan halkan miidin. Halka fuusto oo biyahan wasaqaysan ahna waxaa ka soo baxaysa ku dhowaad 2 jirigaan oo dhoobo ah.
Cudurna waa la dareemayey. Biyihii haddii adiga oo fuustadiiba waxaa ka soo baxaysi 2 jirgaan 20 liitar oo kale, waxyaalahaas oo kale ayaa ka soo baxayey. Marka adiga wax saas oo habeenkan waa ku daali jireenbo.
Tuuladan ayaa jirta in ku dhow hal qarni, waxaana dadka tuulada ay ciriiri uga jiraan helidda biyo nadiif ah, taasi oo ka dhigan inay mar walba u nugul yihiin cudurro ka dhasha wasaqda biyahan ay cabaan. Su-aasha isweydiinta mudanse waxa ay tahay, miyaanu jirin dowlad ka warqabta dadkan deegaansada tuulada Halgan ee cabaya biyahan wasaqaysan, iyagoo u jira magaalo madaxda Hirshabeelle ee Jowhar wax aan ka badnayn 10 kilomitir?
CNA, Jowhar.